Raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si buuxda uga soo degeen muxuu maartay garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe. Taa ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doono weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxa weeyaan muxuu guutada 18aad ee Gorgor, kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaranaysa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa caawa waxaa weeye kiniinigii ayow madigay ayaa u diyaarsan. Dhabarjabin xooggan baa lagu sameeyey. Waxaa weeye villada xaalkeedu caadi ma ahan. Sheegadee ayaa casharkeenna u badnaan doonaa. Waxyaabaha jira ayaan ka hadli doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxba idinkagama waramayno Axmed Madoobe maantay in uu cag iyo dardar uu ku soo baxay kuna maray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo hadda waabaa wada ooynaya. Taasi fasiraad uma baahna. Axmed Madoobe yaa la tartamayay marka ugu horeeya? Waa qodobka aan diiradda saari doono. Waxaa la tartamayay rag ay ka midka yihiin nin la yidhahdo Faysal Maxamed Mataan oo helay 16 cod. Maantay waxaan ku sheegnay Axmed Madoobe inuu helay 56 baan ku sheegnay. Hal cod waan khaladnay, waa inaan sixi karnaa qaladkeenna. 55 cod ayuu ku guulaystay Axmed Madoobe 75ta cod ee xildhibaanada Jubbaland. Faysal Mataanna wuxuu helay 16 cod buu helay. Waxaa kaleetoo jira Abuukar nimay dhahaan Cabdi Xasan, isagana inuu helay afar cod, halka ninay dhahaan Cabdiqani yacni Xasan Xajiin isagu uu ma arkayse macnihii tanaasulay mar horeba. Marka si kastoy ahaataba, sheegadee maxaan usoo qaadanay? Sheegadee waxaan usoo qaadanay, waxaan maalmo ka hor idinla wadaagnay ama toddobaadyo ka hor idinla wadaagnay in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliyeed loo daabuli doono dhanka iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose horaan baan u sheegnay, laakiin Jubbooyinka in ciidamo loo daabuli doono ayaanu life idinkugu sheegnay. Su-aal baan idin weydiinaynaa: muuqaalada ma aragteen mise waa la idin turjumayaa in ciidamo ma arkayse loo daabulay maantay halkaa iyo Raaskamboni? Laba diyaaradood ayaad ogeydeen, laakiin diyaaradaha intaasi way ka badan yihiin. Laba kale ayaa lagu daray, afar bay noqdeen. 2da duhurnimo markay ku beegnayd, qiyaastii 3da galabnimo saacadda Geeska Afrika, diyaarad kale oo ciidan baa lagu daray. Maqhribkan haddana waxaa lagu daray laba diyaaradood oo kale ayaa lagu daray. Imise diyaaradood baad haysataa? Toddoba diyaaradood ayaa laga dejiyey Raaskamboni saacadihii ugu dambeeyey. Si kooban, toddobadaasi diyaaradood ciidamada ay wadaan waxaa soo dhoweeyey taliyihii ciidamada daraawiishta Jubbaland meeshaasi joogay oo la iibsaday, kaasoo lagu magacaabo Taliya Fanax. Waxaana la shaqaynaya taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed ama efentariga lagu magacaabo Qaalid, oo ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud Dayax uu ku bedelay. Waa toddoba diyaaradood, lix ma ahan, toddoba diyaaradood waay, lix ma ahan, toddoba wey. Toddoba diyaaradood baa ka degtay meeshaasi. Toddobadaasi diyaaradood ciidamada ay sideen waxay isugu jireen saddex qaybood: military, balays oo haram cad ah iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ma Shabaab baa lala dirirayaa marka ciidankaasi meesha loo raray? Fiiri, macows weynaa macnihii lasoo xureeyey? Ma Shabaab baa dhulkii laga saaray wejiga koobaad? Maxaa ciidamadaasi lagala doonay? Xaafad Haddii dowladnimo aan loo soconin, xaafad waxay xaafad ugu xadgudubtaa, sow xasarad maahan, walaalayaal? Marka macnihii dowladnimadii Soomaaliya halkaasi ayay soo bariiqsatay. Gaboose ninkay dhahaan oo isagu, ma arkayse, macnihii ku magacaaban senatorka Ogaadeen, jilibka Axmed Madoobe, dowladda federaal ku matala, oo shalay lagu doortay musqul, macnihii madaxweynaha tahay la yidhi. Waxaan idinla wadaagnay in nabad sugidda Jubbaland ay gacanta kusoo dhigtay Axmed Madoobe, in loo keenay oo lagu yiri, "Niyow, gurigaaga nabad u joog, ma arkayse, macnihii hadalkana jooji." Kadib gurigiisi markuu yimaaday, muuqaal uu iska soo duubay uu yiri magaaladii oo dhan waa qam, ma arkayse, macnihii amni daraa jirta. Durbe haddana idaacadaha ay xiriir la sameeyeen, waraysigii uu dhiibay ugu horreeyay uu yidhi, "Anaa meeshaan madaxweyne ka ah, haddii nala soo doontana gacmaha laaban mayno, waanu dagaalamaynaa." Ilyaas Gaboose markuu sidaasi leeyahay, waxbuu gadaal ka ogyahay, waxbuu gadaal ku ogyahay sida la qiyaasi karo. Ninka Kismaayo joogaa, ma arkayse, macnihii dhahaaya saacaddan la joogo anaa meesha madaxweyne ka ah, Axmed Madoobena maanta la doortay, waad qiyaasi kartaan marka gadaashiisi inuu fawdo ku ogyahay. Haddaba niman xildhibaana ah iyo mas-uuliyiin hore ee dowladda Soomaaliya soo maray federaalka oo mucaaradka musharaxiinta ahaa oo doonaya Axmed Madoobe inay la tartamaan, raggaasi ayaa iscasilay, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee duulista hawada Omar, kaasoo u dhashay beesha Ogaadeen dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin tartankan intaan la gelin oo maantay doorashada aan la gelin ka hor, shalay iyo wixii ka horreeyey ayuu iscasilay oo wuxuu yidhi, "Anuu tartankan waa ka haray." Sababtu maxay tahay? Nimankaasi kudlad isku xidhan bay ahaayeen, koox bay ahaayeen. Iyagoo sidaa isugu xidhan oo kooxa ayaa, walaalayaal, waxay ka war heleen Axmed Madoobe, yacni Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shiray. Oo maxay ku shireen? Waxay ku ballameen oo ay ku shireen, waxay dhaheen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waay baa shiraaya. Ballan bay galeen, shir bay galeen. Waxay dhaheen, "Ninkan Gaboosaa aan dirno, Ilyaas Gaboose ninka la yidhaha aan dirno, Axmed Madoobe iyo nimanka kale ee meesha joogaaba ha laga kor qaado." Yacni sorry, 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 Axmed Madoobe iyo Gaboose, yacni Gaboose, Axmed Madoobe iyo mucaaradkaba laga kor qaado. Gaboose oo musqushaasi ama jiingadaasi lagu doortay, warqadda aqoonsiga muddo 2 sana aan siino. Yaa sidaasi ku shawray? Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi ku ballamay. Markay ogaadeen marka in Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ballameen in Gaboose warqadda madaxweynimada Jubbaland 2da sano dowladdu ay aqoonsanayso oo musqusha lagu doortay, markay ogaadeen ayay ogaadeen marka meeshaan khiyaano inay socoto. Markaasay dhaheen, "Niyow, Axmed Madoobe inaan ka qashqashaadna ma ahan, mucaaradnimadeennii bannaankan macnihii u imaanay." Waa ninka, ma arkaysa, 16-ka cod helay, waa kan lahaa anaaba mucaaradka matalayaba. Marka mucaaradkii oo, ma arkaysa, way lagu han weynaa oo Axmed Madoobe inay la tartamaan, ma arkayse, la rabay oo meesha lagu diyaarinayay, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi waxaa weeye ay dhinaca kale ay soo dirsadeen, sidaasay u tanaasuleen. Marka Xasan iyo tiimkiisii waa khayaano socota, waa wada khayaano, waa wada khayaano. Marka khayaanadaasay ka carareen. Omar inuu hadlay waan u malaynayaa. Cabdirashiid Xidig oo isagu ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay ciidamadan lagu soo daabulayo Raaskamboni. Isaga iyo saaxiibadiisu waxay yidhaahdeen xildhibaanada ah, haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay joojin weydo in ciidamada lagu soo daabulo Raaskamboni, macnihii dhul nabad ah oo diyaarada lagu soo qaado, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan diyaarada qaadanno, Xamar aan ka degno, markaas kadib dowladda meesha aan ku burburino oo dhibteeda macnihii Kismaayo aanay soo gaarin. Sidaasayna u badan tahay mudulka uu ka dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, sida korneylka uu sheegay. Kismaayo fowdada iyo qaska mooryaannimada ku suntan waxaa weeye hoostiisay ka bilaaban doontaa. Qofkii fidno ka shaqeeya, fidnada waxaa weeye isaga hooyay aabba ay dhihi doontaa marka ugu dambaysa. Walaalayaal, ma arkaysa, horta Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay go-aan ku gaareen in ay ku dagaalamaan.
Horaanna waan kugu sheegay, waxaan ku dhahay haddii Axmed Madoobe doorashadiisi ay dhacdana, waxay doonayaan nimankaasi inay fowda ku furaan, dagaal ay geliyaan. Ma.